Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirada, xildhibaanada federaalka Soomaaliya, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, sidoo kale gudiyada baarlamaanada, gudiyada dastuurka ee baarlamaanada dowlad goboleedyada federaalka, baarlamaanada ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sidoo kale sihayaha gudoomiyaha golaha shacabka oo runtii agaasinka xafladan quruxda badan ee halkan lagu qabtay ee lagu wanqalayo madasha gudiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo shalay lagu aasaasay magaalada Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 19-kii Abriil 2018. Waxaan halkan u istaagay inaan warbixin kooban inaga siiyo madashii lagu aasaasay shalayto oo ah 19-kii Abriil 2018. Waxay u taagan tahay gudiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka kooban guddiga la socodka iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka, labo, guddiga madaxa bannaan iyo hirgelinta dastuurka, dib u eegista dastuurka, labadaas oo ah heer federaal, iyo gudiyada dastuurka ee heer maamul ee baarlamaanada dowlad goboleedyada ee kala ah gudiyada dastuurka ee baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland, sidoo kale Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Gudiyadaas baa waxay isku yimaadeen maalintii 18-kii Abriil 2018 magaalada Muqdisho si ay uga tashadaan dib u eegistii dastuurka iyo geedi socodka dastuurka sidii loo dardargelin lahaa. Ujeedka loo aasaasay waxa weeyaan isku xirka gudiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed siday u dardargelin lahaayeen, maadaama gobolada gudiyada dastuurka looga yeeray iyo xildhibaanada caawa halkan ku aragtaan oo martiqaadka loo sameeyey casho sharafta waxay ka yimaadeen gobolladii iyo baarlamaanadii dowlad goboleedyada, waxaana la socday oo hogaaminayay oo runtii goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada baa hogaaminayay oo caawa halkan casho sharafta ayaguna qayb ka ah. Ujeedka ugu weyn taas ahaa isku xirkooda iyo siday uga wada shaqayn lahaayeen loona daadejin lahaa dib u eegista dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ilaa la gaarsiiyo bulshada qeybahii kala duwanaa, siiba maadaama baarlamaanku oo baarlamaanada dowlad goboleed ay yihiin lafdhabar ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u eegista dastuurka, siduuna amrayo dastuurka kumeelgaarka ahaa ee la ansixiyey 2012 qodobkiisa 133 oo sheegaya in baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay qayb weyn ka ciyaarayaan dib u eegista dastuurka. Ujeedka ugu weyn taasuu ahaa. Waxaa ka soo baxay shirkii shalayto, waxaa la kala saxiixday guddiyadii iskugu yimaadeen iskugu yimid oo ay kala duwanaa, waxay kala saxiixdeen MOU ama heshiis isfahan oo u dhexeeya dhammaan guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxay soo saareen warmurtiyeed tafaftiran. Waxaa kaloo ay dhisteen guddiga madasha guddiyada dastuurka, waxayna ka kooban tahay 7 xubnood, waxaana guddoomiye ka ah guddoomiyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka, Senator Cabdi Xuseen Cawaale Qaybdiid baa guddoomiye ka ah loo doortay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaa xubno ka ah ayagana baarlamaanada shanta ah ee dowlad goboleedyada ee kala ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Toddobada xubnood guddoomiyaashooda dastuurka ayaa waxay dhisteen madasha guddiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ujeedka ugu weynna waataan sharaxayay oo ah in ay dardargeliyaan lagana wada shaqeeyo dhammaan hay'adahaas hadda ay qusayso iyo guddiyadaas ay ka wada shaqeeyaan dib u eegista dastuurka, laguna dardargeliyo, ayagoo looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay caqabadaha hortaagan ee dib u eegista dastuurka, sidoo kale halka la rabo in laga gaaro iyo habkii lagu mari lahaa laftigeeda, sidoo kale ayagoo Ka hadlay arrimaha loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo oo loo baahan yahay in baarlamaanada dowladda federaalka, baarlamaanka dowladda federaalka labadiisa aqal iyo baarlamaanada dowlad goboleedyadu ay ka wada shaqeeyaan, iyo sidoo kale bulshada rayidka ah ee kala duwan oo looga marmaanka ah in dib u eegista dastuurka lala tashado, laga qayb qaato, sidoo kale wacyigelintana qayb lexaadle ay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo shalay la isku raacay in madasha guddiyada dastuurku ay lahaadaan marjac, marjacaas oo ah guddoonka golaha shacabka, guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kale guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada ee kale ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas inay noqdaan marjaca oo ay la shaqeeyaan guddiyada dastuurka. Halkan waxaa fadhiya caawo oo runtii xusid mudan ilaa labadii beri lasoo dhaafay si fiican uga soo shaqeeyey guddiyadii toddobada ahaa oo goobjoogayaal ay ka ahaayeen dhammaan guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidoo kale barnaamijka waxaa noo furay guddoomiyaha aqalka sare baa noo furay. Sidoo kale waxaa noo soo xiray runtii guddoomiyaha siihayaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Barnaamijkaasoo runtii ku dhammaaday si guul leh ku dhammaaday. Waxaan ugu dambeynta u mahad celinayaa dhammaan martidii ka soo qayb gashay barnaamijkii ahaa oo ah wanqalkii ama daahfurkii madasha guddiyada dastuurka. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa runtii baarlamaanadii iyo guddiyadii dastuurka iyo guddoonkii baarlamaanada dowladda goboleedyada ee ka soo qaybgalay barnaamijka shalay oo ilaa labadii bari subaxii ilaa galabkii barnaamijkaas qoridiisii, tafaftirkiisii ilaa la kala seexday laguna dhisay madasha goobjooga ka ahaa baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha siihayaha guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare runtii oo barnaamijyada dib u eegista dastuurka runtii door fiican ka soo ciyaaray ilaa maalinkii labadan guddi la dhisay lana aasaasay ilaa maanta ay garab istaagsanaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo runtii barnaamijka dib u eegista dastuurka aragti dheer ka leh oo siiba garab istaagsan oo markii koowaad oo loo sameeyey miisaaniyadda qaranka loogu daray geedi socodka dib u eegista dastuurka miisaaniyad u gaar ah.